Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaantiin waa idin salaama. Halkaa biyo kulul ayaa iigu jiro oomaan ku daraya, waa arkaysaan. Waxaan rabaan maanta inaan idinla wadaago shaatiyada sida kuleetiyada looga dhaqo oo wasaqda looga fujiyo si fudud oo aadan ku rafaadeynin. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, asxaabey, ka faa'iideysi wacan. Biyaha kulul iyo oomadana wasaqda way jaraan. Dharka markaad ku qasto aada ayay u jaraan. Waa ujeediin kuleetiga daawada loogu talagalay ayaan rabaa inaan uga fujiyo wasaqdaas oon biyahaas kulul iyo oomadaas la dhigo dhowr saacadood, muddo dhowr saacadooda. Ma raba inaan ku dhaqa gacanta oon ku rafaado. Qofkii mashiin haysto, mashiinka ayuu markuu ku qaso daawada iyo oomada biyaha kulul dhowr saacadood kabacdi ayuu mashiinkiisa gashan karaa, nadiif markaas ay u noqonaysaa. Qofka mashiin haysaninne daawadaas uu ku buufinayaa, biyahaas kulul iyo oomadaas uu la dhigayaa dhowr saacadood, wasaqda ayadaaba ka go-eysa. Iska ma u baahnaba inaad maanta dhan ka rugto. Dadka qaar, dadka gacanta ku dhaqo, waxaa waaye maanta dhan inaad shaatigii gacanta ku rugto, shaqo badan ayuu kaaga baahan yahay. Laakiin markaad sidaan sameyso, shaqo badan kaagama baahno, waqti badan kaagama baahno, kuma rafaadaysid. Wasaqda ayadaa iska go-eyso biyo kulul iyo oomadaas iyo daawadaas haddaad ku shubto. Asxaabey, sidaas ula socda. Aniga hadda waxaan sameynayaa, markaan saan dhowr saacadood oo saa iigu qasaalnaado oo saa biyaha ula yaalaan, ayaan rabaa inaan mashiinka ku rido. Saxaabey, qofkuu mashiin u aalina dhib ma leh, uma baahna inuu rugo, ayadaa wasaqda ka go-eysa biyahaas kulul iyo markuu dhowr saacadood ay la yaalaan. Adiga ama habeenkii aad ku samaysan kartaa ama subaxdii hore galabtii aad ka dhaqan kartaa. Markaas haddaad habeenka ku la dhigatana, subaxii ayaad ka dhaqan kartaa, wax dhiba maleh, waa shaqadii oo kuu fududaatay le. Asxaabey, sidaan wada ognahaba, shaatiyada kuleetiyada aad ayay uga wasaqoobaan, ay wasaqda uga qabsataa. Meelaha kale inta badan kamaba wasaqoobaan, sidaan u wada ognahay. Marka asxaabay, ka faa'iideysta daawadaas iyo biyahaas kulul iyo oomada shaatiyada ku qasta, la dhiga intii dhowr saacadood ah. Aad iyo aad ayaad uga faa'iidi doontaan, wasaqdana si fudud ayay uga go'i doontaa, waadna ka faa'iidi doontiin insha Allah. Soo tijaabiya. Asxaabta nagu cusubna waxaan leeyahay, asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Channelka daawashadiisa waad ku mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara, like, share, wixii commentiyo hoos noogu soo qora. Asxaabtiina kale lasii wadaaga si ay uga faa'iideystaan. Asxaabtii horena waan u mahad celinayaa. Asxaabay, waad mahadsantihiin. Channelka daawashadiisa, subscribe-kiina, like-giina, share-tiina, commentigiina, dhiirigelinta quruxda badan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Asxaabey, waadna ku mahadsantihiin insha Allah. Kala faa'iideysi wacan. Asxaabtiina kale lasii wadaaga si ay uga faa'iideystaan. Waad ujeedaan, xabad kastaba mid iyo hortii ayaan ugu daawada ugu buufinaya. Waad aragtaan asxaabey, biyahana aad iyo aad ayay u kulul yihiin. Waayo biyaha kulul wasaqda aad ayay u jaraan. Asxaabey, ka faa'iideysta. Iyo oomada markii laysku daro iyo daawadaas, daawadaasna waaba loogu talagalay dharka meesha wasaqda ay uga taalo in looga buufiyo, looga dhaqo. Aad iyo aad ayay wasaqda u jartaa daawadan. Ka faa'iideysta asxaabey. Wixii commentiyana hoos iigu soo qora. Waa ujeedaan, waxaan rabaa inay shaatiyada dhan biyaha kasoo kormaraan iyo oomada iyo daawadii ay si fiican wasaqda uga jaranto ayaan rabaa. Sidaas sameeya adinkana insha Allah, waad ka faa'iidi doontiin. Waa kaa, waa soo dhameeyey, waa kusoo wada shub. Hadda ooma ayaan korka uga sii shubayaa. Ujeedaan, shaatiyadii dhanba meeshaan kusoo riday, wixii shaatiyo aan rabay inaan dhaqo. Dhowr saacadood kabacdi mashiinka ayaan gelinayaa. Waxay naqanayaan shaatiyadii kaale iska arag oo maasha Allah ah, wasaqdii way ka go-eysaa si fudud. Adinkana sidaas sameeya. Qofkuuna mashiin u aalina wax dhiba maleh, gacanta ayuu ku dhaqan karaa, wayna u fududaanaysaa. Inuu maanta dhan rugo uma baahno.
Ayadaaba wasaqda iska go-eyso markaad dhowr saacadood ku dayso biyahaas kulul iyo oomadaas iyo daawadaas. Ka faa-iideysta, asxaabey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.